Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, wakti kasta iyo xili kasta iyo goor kastay kuu tahay. Waxaanu ku rajeynaynaa inaad caafimaad qabto. Waxaan rajeynayaa inaad bish bashiyo barwaaqo ku jirto. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay kuu nimceeyey oo nimcooyinka Ilaahay mid ka mida aad ku jirto. Waktigaaga quruxda badan leh waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee waxa weeye waktigaagaad noola qaadato. Waxaanu ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Sheekooyinka quruxda badan leh bartan laga sheekeeyo sida aad uga qayb qaadato, waxaanu ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijyada kaftanka, qosolka, qaraaxada ayaad nagala qayb qaadataan sidoo kale aada iyo aada iyo aad baad ugu mahadsantihin. Meel kastoo joogtaan waxaan idiin rajeynayaa inaad fiicantihiin ood caafimaad qabtaan. 30 daqiiqo kadib waxaynu geli doonaa sheekooyin qurux badan. 30 daqiiqo kadib waxaynu geli doonaa sheeko Alfa Leyl Waleyla. 30 daqiiqo kadib waxaynu geli doonaa sheekadii sheekooyinka eritay yaa. 30 daqiiqo kadib waxaynu geli doonaa xaalado aynaan hore weli u arkin, hadduu Ilahay dhahdo. Caawa sheekada soo socota waxaa la idhaahdaa Alfa Leyla wa Nahaar. Haddaad maqli jirtay Alfa Leyl Waleyl, waxaa soo socota caawa waa sheekadii Alfa Nahaar wa Nahaar. Haddaba daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo adduunka aad joogtaan, haddaad socoto, haddaad fadhido, haddaad taagan tahay, iyo haddii aad ooyeyso iyo haddii aad qoslaysaba, waxaanu ku leenahay soo dhawo. Haddii aad Afrika joogto, waxaad ku jeexjeexeen. Haddii aad Asia joogto, waxaad ku jeexjeexeen. Haddii aad Yurub joogto, waxaad si toosa ku jeexjeexeen. Iyo haddii aad North America joogto, oo waxaan ku laftirkaaga waxaad ku jeexjeexeen oo hilibka meesha hilibka aad ka shaqaynayso. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo dhawaada caawa iyo caalamka. Caawa hadduu Ilaahay dhaahdo sheekooyinku aada iyo aad bay u qurux badnaan doonaan. Sheekooyadii idilka soo sheekaysay intay dhaaftay gadaha ka daawado hadduu Ilaahay dhaahdo. Okay, waxaa inoo hadhay sheekada, waxaa inooga hadhay aadka u quruxda badan leh, aadka u adag, mucjisada ah, la wada sugayo. Waxaa inooga hadhay insha Allahu tacaala muddo 30 daqiiqo ku siman baa inooga hadhay. 30-kaa daqiiqo waxaynu samayn doonaa, ma idiin qabtaa koolka, ma idiin furaa qof kasta, qofkii sheekahaya, qofkii barnaamijka talentiga codkiisa tijaabinaya? Waayo 30-kaa daqiiqo haddaan sidhaahda hadda sheeko bilow, waktigii Faadma la soo gaarhaya, idilna waan iska fasaxo hadduu Ilaahay dhahdo. Laakiin idinkaan idin weydiinaya kow, horta like-tana saara, like-tana saara. 30-kaa daqiiqo aan sii qosolno, 30-kaa daqiiqo aan qoslo, aan qoslo, aan qoslo. Bismillah. Ya waayo aanu call kugu shaqaynayn WhatsAppku, saanu kugu shaqaynayn walaal. Ya WhatsAppku qaabkee baanu kugu shaqaynayn? Okay, ma idiin furaa callka guys? Ma idiin furaa mise sheekadan sii daaya? Kala doorta. Okay, sheekadan sii daynaya marka waa kala dooran weydeen. Sheekadan hore ka gelaya. Ehlu sheekatiin, sheeka la-aan waxba ma soconaysan maanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xitaa ma nasan kartaan xitaa daqiiqad. Okay, may maqashaa idilay? Bismillah. Okay, ina mari, ina dhaqaaji. Gaariga star gaari, like-ta saara waaye, like-ta saara waaye, like-ta, like-ta, like-ta hal mar wada saara please, idinkoo mahadsan.
Sheekada la sii daaya maa la yidhi?
Ha, sheekada sii daa.
Koolka noo fur. Royal, koolka fur baa badnaatay.
Ma sheekada sii daa bay yidhahdeen tiimku. Waxa weye sheekada sii daa bay gu waxay yidhahdeen Royalow sheekada. Anigu waxaan islaa 30-kaa daqiiqa ha iska xaraabaystaan, waqti ha qaataan, laakiin sheekay rabaan.
Waxa weeye waa teamka waxaa la yidhahdaa team Sheeko iyo Shaax. Saacadaha dambaan u furi doonaa, laakiin ya saacadaha dambe koolka idin furaya hadduu Ilahay dhahdo. Sii daadi le. Like saar guys. Ya waa is eryanaysaan, sheeko call, sheeko call. Idilay sii daa, idilku aawe adiga.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Nabiga ku saliya inaana leegareeya insha Allah.
Haye.
Sheekadani waa alfu leela wanahaar. Kolley waa dhowr baarti, laakiin hal baarti un baynu umalaynayna inaan ka gaari doono.
Hadduu Ilahay dhahdo.
Si toosaan kabii u qaadanaya.
Haye.
Royalo, waxaan ahaa gabar yar. Waxaa dhacday aabbihi hooyo markii ay dee Ilaahay maxaa ku dhahday calaf isugu daray. Waxaa dhacday Royalow uu dhahay in labadii qoysi ay kasoo kala jeedeen oo qurac iyo qansixii inuu dagaal dhex maray, kadibna hooyaday ay sidaa uga tagtay aabahay.
Haye.
Aniga markaa gabadh iga yar ayaa maxaan ku dhahday waxaa dhacay iyadoo umusheeda ah oo ilaa gabadhaasi dee wax yarba ay jirto, bilooyin ay jirto markaa, ayaa waxaa timi ayeeday hooyaday dhashay oo saddex walaalaheeda reer quraca markaa aniga aan ahay ay dileen.
Yaa.
Waa hooyaday abtiyaasheed oo saddex ah ayaa waxaa dilay reerkan aniga aan maxaan ku dhahay aniga hooyaday aniga aan ahay aabahay uu yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Ayeeday oo xanaaqsan oo de walaalaheed la laayay oo dee la islaayay baa timi, hooyaday ayay gacanta qabsatay oo umula.
Allahu akbar. Haye.
Markaa laba wiil baa iga waaweyn aniga iyo gabadhaa yartaa ee hooya umusha ku tahay.
Haye.
Gabadha yarayd hooyo maxay ku dhahdaayay bartiiba uga tagtay. Markay tiri hooyay aan gabadha yartaa xitaa qaata, waxay tiri ma qaadanay sida soo bax. Wax reer quraca igu soo qaadin. Hooyaday halkiibay ayeeday ay ku kaxaysatay. Waxaa dhacay Royalow markiiba labadii wiilo walaalahay dee anigii ilmihii yaraa in la kala qaadqaato.
Allahu akbar. Haye guys, like saara please, yaan mar dambe idin xasuusin. Thank you, aad baad umahadsantihiin. Rabbi hadin shafayntiina saartay. Ku soco.
Waxaa dhacday halkiiba Royalow nolol darxumo iyo rafaad uu nooga bilowday. Ilmihii yaraa ee hooyaday ay ka tagtay markaa uga shubku ahayd meeshiibuu ku dayacmay. Gabadh markaa aabahay dee maxaa ku dhahday walaashiisa ha loo geeyey, meeshiibu ilmihii yaraa ku shuban iyo matag iyo rafaad. Aduu gabadh yarayd way naga saqiirtay, anigiyo labadii wiil baa soo hadhay.
Haye, waa kow.
Halkii waxaa dhacay anigii in Royalow dee marba meel, marba reer, marba qof. Markaa eedaday baa aniga haysatay, wiilashiina adoo waa la kala qaatay oo dee nolol ayagoo laftigooda dayacay ku noolaayeen. Ani eedaday baa i haysatay Royalow, eedo barxumo iyo silic iyo rafaad iyo waxbarasho la-aan iyo dil ilmaheedu idilaa, waxyaalo badan oo dee lasoo koobi karin oo gabarh kasta oo hooyadeed ay ka hormarta ama wiil kasta ama qof kasta hooyo la-aana isagoo yar uu maro oo darxumo abaarmaray. Waxaa dhacday Royalow darxumadii waxay ku jiro wiilasha walaalahay oo iga daran oo rafaadsan oo ayaguna iga sii daran oo uskaga dhar la-aanta ayaa xaafadda ayaguna imaan jiray markasta.
Haye.
Oon arki jiray. Eedaday ninka qaba, eedaday kulligood qof dhaafi jiray malahayna, waa lay dili jiray.
Haye.
Waxaa dhacday noloshii dilkii rafaadkii wiilalay eedaday dhashay way garaacaan. Maxaan ku dhahdaay waxay dhahaan waxaa noo keen haddaan wax yar kala daaho dharkay soo ururiyaan, dharka noo dhaqo, noo feere. Haddaan wax yar amama feereyn karo ama ma dhaqi karo, ilmo yaroo 7 jira, 10 jira oo laleeyahay intaasoo dhara feere ama dhaq. Dhibaataiyo darxumo badan baa Royalow halkii ka maray. Adugu waxaa soo gaadhay xilligii qaangaadhka, waa soo yaro weynaan.
Waa kow.
Waxaa jiray markaa xaafaddu dhalay eedaday kuray bay lahayd wiilal waaweyn oo dhalinyaro badan oo soo raaci jirtay baa jirtay.
Haye.
Wiil waxaa soo raaci jiray markaa oo la seexan jirayba.
Haye.
Eedaday dumaashadeeda ay dhashay oo ninkani abti u yahay eedaday qaba.
Balaayaa soo socota, balaayaa soo socota, ku soco.
Wiilku wiilashu soo raaci jiray, reerkoodu magaaladay degan yihiin, laakiin wiilasha dee abtigii dhalay buu gurigu imaan jiray. Guriganu dhalinyarada badan xaafadda hooyadii iyo aabihiina way degan yihiin oo magaalada geeskaasi ka degan yihiin.
Haye.
Guriguu imaan jiray markasta, iyadoo lay dilayo arki jiray markasta. Markaa dee in badan buu iga weynaayo, ilaa 10 sano ku dhawaad buu iga weynaa wiilkani.
Waan kartaa.
Dhib balwadle oo wuxuu ahaa markaa qayiro oo wiilashan eedaday dhashay xitaa qaarka waaweyn qaar baa qayili jiro, isla qayili jiray.
Haye.
Royalow, guriga yimaadaan, waxay dhahaan shaah noo soo kari. Shaahi haddaa yara xumeeyo, wiilasha eedaday dhashay waa i dili jireen.
Shaaxa qaadka ku cunayaan haddaad in yar aada xumayso oo ku dilayaan markaa.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa inankani wuxuu bilaabay markaa soo yar koray, gurigu yimaadaa. Guriga anoo keligaya marmarka qaar ama isagoo keligiisa qolkii intuu tago wuxuu dhahaa shaah ii keen ama waxaa ii keen. Markii aan wixii keena ama qolkii soo galo, marba meel buu igu dhegaa, marba dee waxaan arkaa xadgudub badan uu igu sameeyaa. Markaa wuxuu dhahaa waad weynaatay, waad qurux badnaatay, dhibkan uma qalantid. Hadalkiisa iyo gacantiisa waa isla socdaan.
Dhinacna uu kaala hadlayaa, dhinacna xashitaan buu wadaa.
Haa.
Iyo aamina, weligay anigu gabadh gacanteedaas kuma xadgudbin. Ragow, habluhu gacantiina haka ammaan helaan. Maxamed Cumar iyo Cabdikariim Ayuub Maxamed intay daawanaysaa, wiilasha gacantiina habluhu hakama ammaan helaan. Guys, hablaha laga xishoodo. Ku soco.
Markaa Royalow waan soo weynaaday oo dee aduu ilaa 14 sane soo gaadhay. Ninka xaafadda wax badan buu imaan jiray, laakiin waagii hore aan yaraa aada uguma badnaan jirin, meelo kale ku maqnaan jiray, gobollo kale. Markan adigu ilaa aan 13-ka aan soo gaadhay buu xaafadda usoo badnaan jiray, buu imaan jiray markasta. Ilaa 14 dhowr sano markaa xaafadda ka mid yahay. Marba meel buu aadaa, laakiin 14 sano maalinkaa gaadhay weeyaan markuu igu bilaabay inuu dee waxaan xadgudubkan iyo farahan iyo waxaan adigu markasta. Royal wuxuu bilaabay markaa waan ka cararaa qolka markuu dhan wax ii keenoo kale, qolka iridiisaan u dhigaa, ma galo. Wuu igu qayliyaa, weligiiba ha igu qayliyo, ma galo qolka. Wuxuu bilaabay markaa inuu ii keeno alaabo, ii keeno lacag yar isiiyo, uu dhaho maxaan ku dhahday waxyaalo dee anigu shukaansiba aqaano, inuu igu bilaabo ay dhaho dee gabadh qurux badan baa tahay, waxaad u qalantaa in guri lagu dejiyo, inaad adigu gaar u degtid, inaad adigu reer maamulatid, gumaysigan inaad ka baxdid, waxyaalo noocaas.
Haye.
Haa waryare, thank you. Waxaa dhacday Royalow, halkii ninkii wuxuu bilaabay markaa markuu arkay inaan ka cararayo oo aanan dee raalli ka ahayn inuu isa sabto qolkii ugu tago oo marba gurigiio cidlo ah uu dadka iska fiiriyo uu yimaado. Markaan arka aan cararayo, gurigu irid kaluu lahaay, aan dhinac kale ka baxayo.
Haye.
Qolka soo gala hadduu dha waxaan ii keen ama waxaan aan ku siinayaana waa diidi jiray, iridaan u dhigi jiray wixii aan u keenayo.
Haye.
Halkii ayaa waxaa ka dhacay maalinkii dambe markaa wuxuu bilaabay inuu telefoon yar ii keeno, inuu dhaho telefoonkan qaado, sidaasaa inuu telefoonkiisa ii dhiibo, i dhaho halkan intaan joogo intuu ii furo. Marka isaga iyo walaalkay eedaday dhashaa isla yimaada, telefoonku ii dhiibaa, ayagu qolkiibay galaan, fiirfiirso igu dhahay. Marka fideoyadii waxaa iska fiirso i dhahay oo telefoonka sida loo isticmaalaa lagu telefoonkiisu ii furaa, wuu ii dhiibaa.
Haye.
Qofku markuu ilmo yar yahay oo dhalinyaro yahay oo telefoonkii waxaas dee uusan weliga arag ama qaadan, wuu iska xiiseynaya. Guriga TV ba yaalo, qof walba telefoon buu iska wadwataa, dadka waaweyn. Ano markaa intaa uu telefoonka ii dhiibay wax ka fiirfiirsanayo, aad baan u dareynaya.
Haye.
Telefoonku ii dhiibaa, telefoon yar buu maalinkii dambe asagu baa isagaa lahaaba meel buu kasoo gaday, mooji buu ii keenay, simikaar buu soo geliyey. Marba markuu guriga yimaadaba lacag yar buu ii keenaa. Marka wuu iga daayay inuu dee si xooga ama dee maxaan ku dhahdaay halka iigu soo gala idhaho. Wuxuu bilaabay markaa inuu dhaho gabadh yaroo qurux badan baa tahay, eedadaa way ku dhibtaa, eedadaa way ku dishaa, eedadaa waa kan dhar yar, dirac yar iyo alaab yar buu ii keenaa. Adigu muddo sanada 15 sano markaa gaadhay Royalow, intaana uu dhaqaalayn jiray. Ayuu markii dambe wuxuu igu yiri waa ku guursanayaa, nolosha dharka gurigaa hawshiisa oo dhan anaa qabta, dhar badan baa dhaqaa, cuntadaa kariyaa, daaridaan xaaqaa, meeshu waa meel tuula ah markaa.
Hay hablo, ninkaa ma guursan leydeen? Markii dambe uu kaa daayay farihii Faarax, telefoon buu ku iibiyey, maryuu ku iibiyey, maasha Allah, madaxa waa keeno keeno, laakiin dan buu leeyahay. Ogow, nin dan lama daalo. Ku soco idile.
Royal, waxaa dhacday hawshii baa i dhibtay, waxbarashada aado, dadka xaafadda jooga qof walba, qof iskuul aado, qof shaqo aado, qof dee qof walba meel buu aada, laakiin anigu 15-kaa sano, sanadkii 15aad baa ii socda, halkaasaan soo taaganaa guriga iridaa inaan taga la ima ogola, weliga intaa labistay suuqaa ma aadin, adeeg la iima diro, gurigaasuun baan ka dhex shaqeeyaa, waa jikada ka bax, waa qolka gal, waa ka dhaq, waa cuntada markaan kariyo weel dhaq, dhar dhaq, maanta dhan shaqaan ku jiraa.
Adkaata, haye.
Wuxuu igu yidhi markaa noloshan adag anaa kaa saaraya, anaa ku guursanaya, eedadaa ma ogola inaad nolosha ka bixdid, waxaan sameynaya waa isguursanaynaa, kabacdina dee markaa kadib ayaa la ogaan doonaa, kadibna gurigaan kuu diyaarsanaya waka.
Haye.
Waxay ku yidhi markaa dad i guursanaysa dee eedo u sheego, aabbahay ha loo sheego oo dee sidaa. Wuxuu igu yidhi aabbaha eedada aniga maxay ku dhahdaye iima ogolaanayso, aniga ma ogolaanayso inaan ku guursado, waayo inay ku shaqaysatay rabtaa, aniga adiga isa soo guursanayna kadib baa la ogaanayaa, kadibna gurigii iyo alaabtii waa kuu diyaarinaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan ku soo meherxadayaa, uur baan ku yeelayaa, markaan uurka ku yeelaa lay kaa siinayaa. Waxa weeye aan ku bahdilo, waxa weeye saan doonaan kaa yeela hadhow, waxa weeye aan ku ceebeeyo, ninku yidhi aan ku qudbasaraysto, hadhow waa lay kaa siinaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Idile, kusii soco, one minute waan soo noqonayaa. La sii gura sheekada, hal marna like saara. Ku soco idile.
Waay Roylo, waxaa dhacday tiibaad kaa tayo wiilku anigu markaa inta dambe sanadkan dambe oo dhan aad buu iisoo dhaweeyey, naxariis badan buu itusay. Wiilasha eedaday dhashay iima naxariistaan, markay guriga soo galaan dhabar inay ugu dhuftaan mooyaane igama tagaan, laakiin asagu markii hore adigu 14 sano aan jiray waa igu bilaabay inuu igu fiiriyey inuu dee si kale ila dhaqmo, laakiin markii dambe wuxuu bilaabay inuu isu sabto, wax ii keeno, marba dhar ii keeno, waa kan telefoonkiisii, waa kan mar walba ila soo xiriira, waa ka af Soomaaliga xitaa sida loo qoro ma aqaano. Wuu ii yimaadaa markaa anoo cajiin garaacaya ama dhar dhaqayo isoo ag fadhiistaa, wuxuu i baraa sida wax loo qoroo kale, itutusaa xarfaha sida dee isu raacraacaan af Soomaaliga oo kale, asagaa i baray sida af Soomaaliga loo qoro. Marka waxaa dhacday inankii kolley dee markii hore markii laga soo tago sanadada dambe wuxuu i tusay naxariis badan, dadkii oo dhan buu iiga dhawaaday, kareem buu ii keenaa, wuxuu dhahaa gacmihii baa ku jacjacay, waa ka sidaad weel u dhaqaysay jirkaagii, kareemkan marso, eedadaa ka qarso. Wixii baan iska qarqarsadaa. Eedaday markaa meel yar bay ka shaqaysataayoo way iska baxdaa, meel guriga agtiisaabay ku leedahay dukaan yara. Tiibaad kaa tayow, laakiin intaa guriga dee dad kalaa jooga oo guriga cidlo maaha, eedaday kale dad miyi ka yimid, gurigu waa buuxa. Waxaa dhacday tiibaad kaa tayo halkii ayaa ninkii wuxuu igu yiri maxaa sameynaa baa ku wuxuu igu yiri eedadaa way ii kaa diideysaa, iima ogolaanayso, abtigayna anigu intaa u taga ma dhihi karo gabadha maxaan ku idhahdaaye xaaskaaga eedada u tahay rabaa.
Marka arrintii waa laysu keen diidayaa. Maxaan ku idhahdaaye, reerkuma ogolaanayaan. Eedada inay kugu shaqaysatay rabtaa, inaad guursatid, inaad mustaqbal samaysatid ma rabto. Laakiin waxaan sameynaynaa, waa isguursanaynaa, dadka dhanaa isguursada. Eedada iyo maxaan ku dhahdaye abtigay saasay isu guursadeen, hooyada iyo aabahay saasay isu guursadeen, adiga hooyada iyo aabahay way isguursadeen. Markii la isguursanaya qasab maaha in dadku ogaadaan, waa la ismehersadaa, sheekh baa loo tagaa, kadib baa arrinta laga wala hiraya. Adigu arrintii buu iga dhaadhiciyey. Maalinkii dambe wuxuu igu yiri soo bax. Gaari yar buu soo kaxaystay. Guriga aabahay markaa wuu maqan yahay oo magaaladan aan deganahay meel ka fog buu degan yahay. Maalinkii dambe wuxuu igu yiri, fiidkii dambe ayuu gaari buu soo kaxay, wuxuu yiri halkaa soo bax, guriga ka soo bax, halkaa imow. Adigu halkii baan soo baxay, gaari yar buu meeshii taagnaa uu soo kaxaystay. Gaarigii waxaa ugu tegay asagii iyo laba nin oo kale. Gaariga dhexdiisa oo gurigiiba iyar u jirta ayuu wuxuu yiri ninkan sheikhi weeye, sheikhi wuu i waraystay, oo adiga miyaa gabadha la meherinaya? Haa, ninkan ma rabtaa? Aabaha xaguu jiraa? Waxyaala adu saas ah waa rabaa baan ku idhi. Halkii gaariga dhexdiisa wuxuu yiri haddaan meel kale kuu kaxeeyo eedda way imaanaysaa, guriga waa lagu ogaanayaa, laakiin gaariga dhexdiisaa sheikha ugu yeedhay, halkaas meherkaagu ka dhacaya. Gaariga dhexdiisii ayaa laygu meheriyey. Dee laydka inoo saara insha Allah dhammaantiin intaad joogtaan oo dhan 130 bis keliya ee lay gareeyey, 300 ku dhawaad baan ku joognaa. Hal mar laydka inoo soo wada saara, khayr Allah idin siiyo. Lifeka lama arkayaa layidhi. Tiim adkaata waxaa dhacay gaariga dhexdiisa markiiba daqiiqado yar anigii markaa wuxuu igu yiri iska dego, eedda yiri ku ogaan, guriga ku carar, ninka sheeqiyo waxaana kaxaynayaa. Gurigii markiiba meeshii baa laysoo dejiyey, gurigii baan albaabkii dambe kasoo galay, waa imi, ciduna ima ogaan. Markaa dee wax yaroo aan 20 30 daqiiqa meelahaas arrintii kusoo dhamaatay. Sidii wax casho jikadaiyo meeshaa ku jiraa iska dhigay, halkii baan imaaday, gurigii buu yimi. Markaa kadib gurigu waxaa jira marar uu cidlo ah noqonayo oo sida barqadii oo kale markii dadku waxbarasho kala aadaan, eedana meesha yarayd aado, guriga anigaa keligay baa inta badan kusoo hari jirtay. Tii adkaata waxaa dhacay habeenkii meeshii meherkii kasoo dhacay, subaxdii buu ii yimi guriga anoo keligay jooga. Halkii adigu muddo ayaa dee aan isku mehersanayn, cido aysan ogeyn. Adigu calaaya kulli xaal meeshii howlaha ka dhacay, ninkii adigu sasabaad badan iyo dee haddii aynan sokor miisan oo aynan reer noqon ee guurkeenu inooma hirgelayo, ee layskuma keen ogaanayo, layskuma keen darayo, markii aad uur yeelatid markaasaa reerka u sheegayaa buu yidhi. Aniga muhiimadaydu markaa waxaa iga go-an inaan noloshan adag ka baxo, inaan dee reer dhaqdo, inaan waxyaalahan asaga ugu qancinayo, inaan dee anigu aan wixii baa niyaddii aan gashada. Tii adkaata waxaa dhacay halkiibaa adigu howlihii ka dhaceen. Halkii ninkii wuxuu isa sabo nin aada iiga weyna wuu ahaa, aniguna dee gabadh yaro 15 jiraan ahaa, duruufaysan. Adigu calaaya kulli xaal duruuftiibuu iiga faa'iidaystay. Wuxuu igu qancin karay nin aada iyo aad dee u afmacaan oo markastuu ii yimaado wax ii keena, oo dee ragga balwadda lele ragga kale waa ka afmacaan yihiine. Adigu wuxuu isa sababa mudday qaadatay. Muddo kadib adigu wixii dhici lahaa waa meesha ka dhacay. Halkii ayaa fiise ku xareeyay. Anigiyo ilaa 6 bilooda uu intaa qarinaya, mar walba waxaa dhihi jira waa xanuunsanahay.
Maadoo Gurigii jooga ureysatay?
Haa.
Adkaata, haye.
Waxaa dhacday Royalow, 6 bilood anigoo ah ayaa layga warhayay.
Subxaan Allah, hadda ku dhamaatay, hadda waa intuu rabay, ku soco.
Waxaa dhacday gabadh kaloo eedadaya wabihii ka timi. Eedadaydani marka dadka wax sii fiiriya maaha, dadka guriga ka warhaya maaha, meesha ayara dukaankaabay aadaa. Way iska maqan tahay maalinkii oo dhan. Guriga hadday timaadana halkaasay iska fadhiisataa, ima sii fiiriso.
Caraar iyo inay dhabar igu soo tuurto iyo inay de waxay qaba tiraahdo mooyaane hoos ima sii fiiriso. 6daa bilood ima isa ogaan, laakiin waxaa timi tu kale oo eedadaya oo miyi ka timi oo meesha cisbitaal loo keenay. Tii bay aragtay anigoo mar walba matagaya, mar walba anigoo socdoo matag iga soo daadanayo, anigiyo dee maradii go-weyn markasta huwanoo isqarinaya. Asagii markaa markii xaaladayda isbedeshay waan u sheegay, waxaan ku yidhi waa xanuunsanahay, waxaan rabaa dee waxaan u malaynayaana de waan maqli jiro, mar walba waxaan arki jiray gabdhaha eedaday dhashay oo fiise xareeyay oo dee xaaladuhu jeexjeexeen. Marka waxaan ku idhi waa xanuunsanahay, ma garanayo sida la ii hayo. Dhowr jeer igu qoslay, igu yidhi uur baad leedahay u malaynayaa, hooyaad noqonaysaa, haddaad maxay ku idhahdaa wax walba inoo hagaagayaan.
Haye.
Markaa dhoo waa xanuunsanaha ama anoo matagayo ii yimaadaa ama anoo dee qindhaysan, wuxuu yidhahdaa maxaa ku haya, wuu igu qoslaa, uur baad leedahay, hooyaad noqonaysaa, haddaynu midoobeynaa, guri baan ku dejinayaa, waxaa ka welweli buu dhihi jiray.
Waana kugu qoslayaa.
Haa.
Subxaan Allah. Haye.
Markuu arkaa anoo matagayo barqadii guriga cidlaa u yimaada, wuu qoslaa, waad matagaysaa, uur baad leedahay. Markaa maamadana intay timi buusa imaan jiro guriga.
Haye.
Maamadii bay aragtay anigii matagaya, way ii yeertay, waxay ku tiri eedda maxaa ku haya?
Haye.
Kuwa eedda ma garanaya, ma karaacaa haysta baryahan oo dhan sidaasaan ahaa.
Haye.
Way i waraysatay ilaa meeqa bilood? Wallaahi in badan baan eedda sidaa ahaa, sasaa uma tagaya, waa xanuunsanahay. Haye. Markaa waxay samaysay calooshii bay saa ii qabato, eedda xaamilaaba tahay ayay ku tiri.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Anigu waa isku dhaxay, waxaan ku yidhi eedda xaamilo maxaa ka wadaa? Waa isku dhaxay. Waxay ku tiri haa, waa eedadaa kaaga warhaysa miyaa? Eedo ii sheeg waxa sidan kuu galay. Anigu siba ma ii baan ku iriyo, anigu waxa damcayda inaan maxaan ku idhaahdaaye dee wixii aan inkiro.
Haye.
Adigu waa isxanaajiyey, jikadii wixii baa iska galay, waa dhaxay, waxaan fahmay in dee wax jiraan. Hooyana waxaa dhacay way u eedadeydii kale u tagtay markiiba intay dhar xidhatoo baxday bay eedaday meeshii dukaanka ahayd ugu tagtay, ku tiri gabadhii gabadha guriga kuu joogta ilaa iyo intaan iminaba tageedii wixeedii waa ka shakiyey, caloosha maradana isaa ugu duuduuban tahay ka shakiyey, caloosha intaasay leegtay.
Haye.
Waaba dhul runtaaba.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow, habeenkiiba adigu subaxdii markii waagii baryey eedaday shaqadii bay aadeen, labadoodii baa ii yeedhay, waxay dhaheen kaalay, see wax u jiraan?
Haye.
Waxaan ku yidhi waxba ma jiraan. Adigu waxaa dhacday markii aan waxba u sheegi waayey, markiiba aabahay baa fariin loo diray. Maalinkii dambe aabahay ordayaa yimi.
Haye.
Habeenkiibuu yimi, aabahay ima salaamin. Awal hore markuu yimaado way salaami jiray, way habsiin jiray. Anigii waa shakisnaa aabahay markaan xaggiisa aadoo aabba ku iribu saa ay kala tureen, balaaya ku aabaysa aabaha waaye, iga fogow buu yirahay, taabana nijaas yahay. Waa dareemay in aabahay wax loo sheegay.
Subxaan Allah. Haye.
Intii ka dambaysa lama hadlin, habeenkii lama hadlin. Subaxdii baa la ii yeedhay, isagii labadii eedada iyo isagii iyo ninkii maxaan ku idhaahdaaye eedaday qabay. Wax sheeg baa laygu yiri. Sidii oo kale waan diiday, waa iska aamusay. Aabahay wuxuu yiri idinku iska kala taga, anigaa aqaanay shaqadeedii. Aniga aabaa gurigii kusoo hadhay.
Haye.
Aaba markiibuu i garaacay, wuu i dilay, iyo wiil eedaday dhashay ii qaba intuu yiri waa lay dilay, lay garaacay. Waxaan ku yidhi aabo haydilina ku yidhi, anaa wax walba kuu sheegay. Aabahay markaa midi buu sitaayo, mididii wuxuu yiri waa ku dilaya. Wiilkiibaa marka qabta ku yidhi abtee dilina u kaadi.
Haye.
Waxaa dhacday markaa u sheegay, waxaan ku yiri wax walba usha, waxaan ku yiri waa hoo aabbo, wax walba anaa kuu sheegaya, wiilka sidan ii galay waa Cabdicasiiska guriga jooga wakaa. Markiiba ma asaga ahaa? Aabba wuu tegey markiiba eedaday buu sheegay, waa loo yeedhay.
Haye.
Waa loo yeedhay, waa la weydiiyey. Wuxuu yiri gabadha yare saqajaamada ee baastarada ah ee maalin walba iyadoo guriga kuray ku haysataan u imaan jiray Miyaa aniga maxaan ku idhahda iga soo been sheegatay?
Yaa.
Markii hore horta aabihiisaa loo sheegay, odaygii baa u yeedhay, wuxuu ku yiri: "Kaalay, maxaad samaysay? Maxaa guriga abtigaa gabadha yarayda joogtay aad maxaan ku idhahday wax uga raadsatay? Intaasoo naagaad guursatay, intaasoo marka laba caruura iyo saddex wax saasoo uu asagu dhalay oo mid walba uu gabadh ka dhalay baa guriga joogo, guriga reerkooda jooga."
Haye.
Markii la weydiiyey wuxuu yiri: "Gabadha yare maalin walba kureyda guriga ku xaraysan aan arki jiray, gabadha yare albaabka dambe wiilasha yaryar faylka ugu jiri jireen miyaa maxaa ku idhahdaay aniga soo dhabatay? Abtiyow, anigu xaal baan u baahna."
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Islaantii hooyadiina markii dee gurigoodii la tegay, hooyadiina dagaal bayba soo qaaday. Gurigii bay timi, waxay tiri awalba dee ayadii eedada iskuma fiicneen, eedaday bay dagaal kusoo qaaday. Waxay tiri: "Gabadhii yar ciyaar suuqada magaalada dhan bacaanka abaad wiilkayga kusoo dhabaysaan, soo maaha?" Meeshii dagaal baa ka dhacay. Reerkii waxay dhaheen, wiilkii wuxuu yiri: "Kitaab baan marayaa inaana gabadhaa arkin. Maalin walba albaabkaa dambe markaan guriga imaado kuray baan ka yaaci jirtay markay arkaan. Aniguna dee waxaan isdhihi jiray gabadha eedadeed ha ku dir."
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu uhi kitaab ilaahayna waan ku maraya, dhaar baan ku marayaa, dhaarta ku qabatay dheh. Haye. Bismillah.
Anigii markii la iisoo laabtay waa lay dilay habeenkii 7 casho waa Royalow dil. Habeen walba lay dili jiray, habeen walba aabahay dili jiray, habeen walba runta sheeg baa lay dhihi jiray. Mar walba waxaan dhahaa aniga qof kale maaha, waa ismehersanay, gaarigu ugu kaxeeyey, halkaasaan isku mehersanay. Waka yaa ku meheriyey ma garanaya, isagaa keena.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Tani waxay tusaale nool u tahay hablaha baahida looga faa'iidaysto, weliba gaar ahaan dad inan weyn dhashay oo dhowr iyo toban jir. Hadda dhegeysii sheekadan oo kale way anfacaysaa, waayo adigoon ogeyn ayuu mid sasaban karaa. Waa la sasabtaa hablaha. Habluhu waxa weeye si yaro fudud baa loo sasabtaa. Beri baa waxaa dhacday odaybaa inantiisii baa la oreeyey. Deetana isagoo maqaaxi fadhiyaa loo yimid. Markaasaa waryaa hebel, he, inantaadi waa la oreeyey. Xaggii wax kale lagu sugayay wuxuu alla maskiin bay ahayd buuri. Iyadii hooyadeed boo isku midoo mid baa sasabtay buuri. Waa la sasabtay, maskiin bay ahayd buu u baryey, alla mid baa baryey buuri. Show islaanta isaguna berigi hor uu baryey moogta intaanu guursan. Marka hablihiina ka war haya, qaar baa hadday doonaan baryaya, walaal ii dhiib, ilaah baan kugu dhaariyay, wallaahi caawo keliyaata, habeen kale may, hal mar uun bis waa u dhamaatay. Marka intii la sasaban lahaa u sheegay makaba ku soco.
Waxaa noqotay Royalow meeshii inankii dee inuu kitaabka maray, anigii in maxaa ku dhahday eedada ay igu tiraahdo, aabahayna uu dhaho dee aabahayna markii dee arrintii ninkii reerka kitaab mareen ay uu yiri alla ii dhaarto, oo wiilkii uu dhaartay, uu iska tegay meeshiisi ku laatay. Eedadayna waxay igu tiri: "Gabar ciyaala suuqadaa tahay, ii dhaaf guriga."
Hay.
Halkii anigoo dee 6 bilooda gabadh yaroo uguba 15 sano jirta ah ayaa Royalow meeshii layga gurigii layga ceyriyey. Tuuladii ayaan habeenba gabdhihii yaryaraa ee xaafadda uba maalinkiina banaanadaasaan iskaga ciyaaraa oo la ciyaaraa. Habeenba gabadh yar baan raacaa, gurigooda tagaa. Gurigii markaa tagaa layga soo ceyriya, waxaa laygu dhahaa: "Gabadh yar ma tii ina hebel baa? Dhaana dhaaf dhaaf, gabdhahan iga wasaqayna, meeshu waa tuulo yar."
Subxaan Allah. Hay, uurna waad leedahay, waxaana tii 14 mise 15?
Maya, 15 baan ahay marka.
Bal muxuu nolosheeda ugu ciyaaray inan taayir hadda? Bal ii sheega hal sabab oo ku kalifaysa inuu nolosheeda kaga ciyaaro, maxay tahay? Ku soco.
Telefoonkii yaraaya xitaa wuu iga soo wici jiray Royal, wuu iga halaabay. Xitaa haddii aan dadka tusi lahaa lambarkiisa iyo qoraaladii iyo wixii iisoo diri jiray, telefoonkii wuu iga halaabay oo Markaa dhowr bilood wada soconayba, telefoon yaraa walba tooshlo asagu soo isticmaalo ahaa. Waxaa dhacday inaan habeenba meel carruurta yararkaa markaan guryaha iridooda istaago, kaale anagana la seexay dhahaan oo aan raaco gabdhaha yaryar. Hooyadood markay ogaatay dhahdaa, gabadha yarta ayaa dhalay miina hebelba naama gabadha yarayda la sheegayay ee carruurta kureyda oo dhani u feyli jirtay xaafadda tuuladii oo dhan, inaan gabadh yaroo ciyaaro suuqada kureyda magaaladoo dhan ay fayl iigu jiri jireen ayaa laga dhaadhiciyay.
Taas habaa dulmi karaaba. Okay, marka sheekadani maadaamay saasoo dhanna u adag tahay, waqtigii Faadima Tamaandho la gaadhay, Idilna wax badan sheekaysay, laba sheeko horna kasoo sheekaysay. Caawa baartigan intaasaan ku joojinaynaa. Habeen dambe waxaan ogaan doonaa inanta xaaladeedu meesha ku dambeyso, sheekadaasi halkay gaadho iyo inantaasi meesha ay ku dambeysaba. Laakiin sheekadan oo kale waxaa waajib ku ah hooyo kasta inay inanteedana dhegeysiiso, iyada laftirkeedu dhegaysato. Idinka laftirkiina la saban karaa, qof weyn baa xitaa la bari karaa. Baryadu maaha inan yar keliyata in la baryi karo, la sasaban karo. Xitaa gabadh weyn waa la sasaban karaa, soo ma ogdin? Marka ayaan la idin sasabanin, insha Allah. Waqtigii Faadima Tamaandhaa la gaadhay, Idilna waqti badan bay sheekaysay. Caawa Idil internetkeedu wuu fiicnaa caawa. Congratulation baan leeyahay, thank you Idil. Samurada ka dhiga, aad baad Idil u mahadsan tahay, sheeko fiicanna weyd. Okay, intaas waa intaas. Tamaan dhamay maqashaa? Waan kaa qaaday walaashay Faadimo Yariisay, Faadimo Tamaandho, Faadimo Xabuub, soo dhawow. Maxaad inoo wadaa caawa? Tiimku waxay leeyihiin Faadimo Xabuub samuurada ka dhigeen. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Yaa.
Xabuubta waa la karsadaaye. Waxaan wadaa caawa alfa leyl waleyl.
Alf leyla waleyl. Tiimka talow ma ka xanaajin doontaa sheekadaasi, ma ka farxin doontaa? Waan ogaan doonaa. Maryan Ruun oo caawa ciidankii dhiigga kulla hogaaminaysa, mise bacad bay sheekada kaga noqon doontaa, mise waxay noqon doontaa tiim xerta dhiigga leh sheekadii ay u kici jireen? Waa ogaanaynaa. Alfa leyl waleyl iyo Faadima Tamaandho, Faadima Tamaandho iyo Alfa leyl waleyl. Maasha Allah. Idilna caawa laba sheeko fiican bay ka sheekaysay intan iyo labadii baartii hore. Qofkay dhaaftay haddaa wado. Maasha Allah, internetkeedu caawa wuxuu ahaa hay buu ahaa. Farxiya waxay ku leedahay maca Faadima Yariise, alla maxaa been laisku sheegaya? Ni horta meedaan ka baqan yowmal qiyaamaha in laidin soo istaajiyo oo la dhaha maxaad maalintaa been u sheegaysa? Faadima Yariise kulaha, Faadimo Cadceedun baa ka weyn yaa.
Anigu 14 jir inaan ahay tiimku way ogyihiin. Maxaa adiga kugu daray daadeyda?
14 jir ah.
14 jir tamaandho ahoo iminka dilaacday, ubax iminka baarka sare la dilaacayna ahay. Tiimku wuu ogyahay. Maxaa adiga maxaa kaa khaldan?
Okay, anaa dhegeysin, waxa iga khaldan.
Daarta qabayska neceb oo inay qabaysataba neceb, ninkeeda maya, wasakh badan wuu la kulmi, jeermis badanna wuu la kulmi. Saa daraaddeed gabadhu waa inay tahay gabadh qabayska jecel oo mar walbaba kareemkeeda iyo cutuurteeda intay isku qasato ismarinaysa, waa inay gabadhu noqotaa. Laakiin gabadh aan diyaarsanayn khatarteeday leedahay, ninkuna waa kaa cararaya. Mar walba xanjo idgoon cun, mar walbaba xanjada ruug, ilkahaagu ha noqdeen caraf ha noqdeen. Maxaa yeelay waa inagii soo maray mar walbaba. Yani maxaa loo leeyahay waa in la quruxsan yahay? Maxaa loo leeyahay? Waxaa weeyaan ninku markuu soo galo ama gabadhu soo gasho, waataan idhi waa in laysa soo dhoweeyaa, hab waa in lasa siiyaa, waa in mataqaana laysdhunkadaa, waa in marxabayn. Haddaabad adiga dhanba tacbaan tahayo basashii kaasoo urayso, dee cidna kuma soo dhowaanayso. Arrimahaas aad ha looga baraarugo. Gabadhu waa inay qabayska jeceshahay. Gabadh haddaad
Ama gabadh aan qubaysan baa jirtaa? Isma lahayn gabadh aan qubaysan baa jirtaa.
Waxaan uu sheegayo so anagu habeen kasta sheegno, waanu sii qurxinaa, waan sii labisnaa, waan ka hortagnaa, waan Faarax macadayda xalay soo anaga idin keenay, muu kasoo hadla kuwa.
Ina lillahi wa inna. Horta kaalay, waa run. Horta culimadu maba sheegtaba, ragga kama hadasha miya? Ilaa haddaan ragga nahay annagu waan iska
Waxaad moodaa nadaafada dumarku in la raaciyey. Dumarka ayaa ka nadaafad badan dumarka Soomaaliyeed. Uunsi aan loo ogeyn bay shidaysaa, hadday doonto deyn bay kusoo qaadaysaa uunsiga, hadday doonto lacagtiisa ma bixinayo, uunsiga isaga loo shidayo. Cadar bay intaasi daa, dhar qurux badan bay intaasi daa, go ay u furaashaysa intaasi daa, hay wareerin dumarka weliba dee wadankii jooga.
Hay wareerin bay kusoo qaadan, markaasay sariirtii go' qurux badan ugu firaashaysaa, markaasay uunsigii u shiday, markaasay nadaafadeedii. Isagu waxaa laga yaabaa intuu shaqadii ka yimaado ama fadhi kudirarka ka yimaado, guriga soo galo, maryaha iska bixiyo, macaawista xidho.
Waa tamayg noo qaadatay Faadmo, Faadmo, Faadmo. Dagaal baa bilowday, dagaal, dagaal, dagaalka video kalan ku gelaynaa. Dagaalka jooji. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dagaal baa bilowday.
Caanu maydhan baa laga yaabaa. Ku soco.
Hablo.
Hiidkaa gaadhay.
Hablo, ma raggaan maydhan mise hablaha? Ina soo kala saara.
Hiidkaa gaadhay, hiidkaa gaadhay.
Oo sadiga nagu socday, oo sadiga istaagi waayba, sadiga mayga noo qaatay. Adkaata yaa wallaahi bilaahi talaahi, meeg bay noo qaadatay Faadimo caadiya. Okay guys, live-ka waan xidhaynaa, live kalan ku kala baxayna.
Soomaali nadaafad maasha Allah u daa, inoo xidho, inoo soo
Live kalan ku kala baxayna. Ina Maria, let's go.